Dowladda Kenya ayaa la ogaaday in si qarsoodi ah ay Soomaaliya ugala baxday qeyb ka mid ah ciidankeedii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, sida ku cad warbixin loo gudbiyey baarlamanka dalka Kenya, islamarkaana ka hadlaysay miisaaniyadda guud ee ciidamada difaaca ee dalka Kenya. Warbixintan oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya oo lala wadaagay baarlamanka dalkaasi ayaa lagu xaqiijiyey in sanadihii lasoo dhaafay si qarsoodi ah loo dhimay tirada ciidanka difaaca Kenya ee ka howlgalaya Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika. Bixitaanka ciidanka KDF oo si qarsoodi ah u dhacay ayaa sababay in Midowga Yurub ogaaday uu jaray kalabar lacagtii uu siin jiray ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, sida lagu sheegay warbixinta loo gudbiyey baarlamanka dalka Kenya. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya, Doctor Julius Munsi Muyi, oo sharaxaad ka bixinayay sababta Midowga Yurub uu u jaray qeyb ka mida lacagihii uu siin jiray ciidamada Kenya, ayaa waxa uu muujiyey in si qarsoodi ah ay Soomaaliya uga baxeen qeyb ka mid ah ciidamada difaaca ee dalka Kenya ee KDF, kuwaas oo u diiwaan gashanaa Midowga Yurub, bixitaankaasoo sababay in la waayo malaayiin dollar oo lagu maalgelin jiray ciidamada Kenya. Doctor Julius ayaa baarlamanka u sheegay in muddo 12 bilooda ay soo gaartay wasaaradda maaliyadda lacag gaaraysa 4.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, oo ka dhigan in la waayey kalabar lacagtii Midowga Yurub uu ku maalgelin jiray ciidamada KDF ee ka howlgala Soomaaliya, taasoo gaaraysay 8.5 bilyan oo lacagta dalka Kenya ah. Lacagta Midowga Yurub uu jartay iyo midda uu bixiyey waxa ay ku salaysan tahay joogitaanka iyo bixitaanka qeybo ka mid ah ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo Soomaaliya loo diray sanadkii 2007-dii si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ee ka dhacayay qeybo ka mid ah xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Doctor Julius ayaa waxa uu sheegay in lacagta uu bixiyey Midowga Yurub ay ku salaysan tahay tirada dhabta ah ee ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxa uuna xusay in tirada ciidanka KDF ee ku sugan Soomaaliya in la dhimay bishii Juulaay ee sanadkii 2018-kii, sidaas daraaddeedna Midowga Yurub ogaaday uu jaray lacagtii uu siin jiray ciidamada difaaca ee dalka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. In ka badan 20 dowladood oo Midowga Yurub ah ayaa bixiya dhaqaalaha ugu badan ee lagu maalgeliyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo lacagtaasi loo soo mariyo xarunta nabadda ee Midowga Afrika. Balse dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in si hoose ay u dhintay tirada ciidankeedii ka howlgalaya Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika, kuwaas oo mushaar ahaan oo askari walba u qaadan jiray 1028 doolarka Mareykanka ah, sida uu xaqiijiyey xogayaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.